Haddii la yidhaahdo, marka hore waxaan rabaa bal inaa warbixin guud naga siiso doorashada Soomaaliya, culaysyadii waqtiyadii ugu dambeeyey ka jiray.
Aad aad iyo aad umahadsan tahay, Xasan Cali Geesey. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa dhammaan dadka barnaamijkan qeybta ka ah ee caawa ku jiro. Waxaan kaloo sidoo kale salaamayaa, sidoo kale waxaan salaamayaa oo aan u mahad celinayaa bahweynta warbaahinta Dalsan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa, waxaan ka jeclaan lahaa hadda ay ogolaatay, Xasanow, issuegan arrintan doorashada ma aha markii ugu horreysay ay Soomaaliya aan doorasho isku qabsanno. Afartii doorasho u dambeysay dalka ka dhacday isqabqabsiyaa ka jiray, waxaana aas-aasi u ahayd waxyaabaha duruufo badan ayaa salka ay ku haysay in dalku uu gaaro marxaladda hadda uu ku jiro isqabqabsiga ah. Doorashadan tii ka horreysay dhibaataa ka timid, tii kasii horreysay mid baa ka timid. Marka waxaa moodaa waa inaan dib intaan ugu noqon intaan su-aasha ka jawaabin ay weydiiso. Waxaan jeclaan lahaa hadda ay ogolaatid dhowr daqiiqa inaan ka hadlo waxaan la yidhaahdo kumeelgaarnimada aan titleka amba ciwaanka ugu dhigna barnaamijka, oo ah sida aad la socoto 30kii sane u dambeysay dowlad dadka Soomaaliya dowlad bay lahaayeen u shaqayso, laakiin markaa dhanka kale ka fiirisay dowladda iyada ah ma haysan dhammaan afkaarihii looga bartay dowlad rasmi ah. Waxaana rabaa dib yar inaan u jalleecdo haddaa ii ogolaatid. Sanadkii sagaashameedkii dalka Soomaaliya waxaa la hoos keenay UN-ta markii dalkii burbur ku yimid. Iyadoo UN-ta isticmaalayso chapter 7 ayaa Soomaaliya waxaa yimid ciidan ka socday caalamka oo isku dayay Soomaaliya inuu ka caawiyo inay nabad hesho, iyadana laga nabad helo. Burburkaasi markuu dhacay kadib waxaa laisugu tegay shirkii Carta. Shirkii Carta waxaa lagu soo doortay dowlad Muqdisho timid, laakiin aan awood u helin xaqiiqdii inay shaqo qabato, duruufo badan oo hayay iyo gaar ahaan wadamada dariska annaga aan nahay oo iyagana culaysyo ka dhexeeyeen. Waxaa kaloo jiro barbar socday, markay dhammaatay shirkii waxaa la isugu tegay Embagathi. Shirkii Embagathi ee Kenya waxaa ka soo baxay qodobo aad u fara badan, laakiin muhiimadiisu wuxuu ahaa guddigii dadkii ka qayb galay ergooyinka, lix ergo ka mid ah waxay soo saareen talooyin. Talooyinka qeybo ka mid ah ayaa waxaa ahaa talooyinka looga bixi karo waxa la yidhaahdo kumeelgaarnimada ama transitional task la yidhaahdo in laga baxa la rabay, oo arrinta caawa aan ka hadlayna ay aas-aas u ahayd. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa axdigii kumeelgaarka ah oo ka koobnaa 11 ilaa 14 cutub iyo 71 axkaam ayaa muhiim u ahaa. Markii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la doortayna rajada waxay ahayd in dalku ay qabtaan waxyaabaha caawa aan ka hadlayno, inay qayb ka noqdaan, xal u helaan. Waxaa ka mid ahaa marka annaga oo hay-adda CRD ahayd, hay'adda la yihahdo PDRC oo Garowe joogta iyo hay'adda WSP, waxaa naloo xil saaray markii shirka dhammaaday inaan sameyno wax la yidhaahdo transitional task amba waxyaabaha looga baahan yahay dowladda xilligaa dhalatay inay isticmaasho. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa, waxaan qornay 55 howlood oo laga rabay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, inay qabato, oo qayb ka mid a doorashada ay ka mid ahayd. Nasiib xumo waxaan kusoo koobnay 13 qodob oo aan isleenahay muhim ayay ahayd. Waxaa ka mid ahaa dalka inuu helo dalka ina dastuur ka dhaco, doorasho rasmi ah dalka inay ka dhacdo caawa aan ka hadlayno, dhisidda ciidan la wareega awoodda dalka iyo xasiloonida dalka, dalka oo yeesha lacag iyo hay'adihii maamuli lahaa, dhismaha hay'adaha cadaaladda, dhisidda hay'adaha maamulka maaliyadda, dib u heshiisiin ka dhacda dalka, dalka oo lacag yeesho, dhismaha dowlad goboleedyo ama maamullo local ah oo gudaha ah oo suurogeliya dadka inay helaan shaqo ama caawimaad helaan, abaabulka iyo hubka dhigista ciidanka. Marka qodobadaas marka muhiimka waxaan ka soo qaadan qodobka doorashada ayaa muhiim u ah. Dowladdii Carto lagu soo dhisay, markii dambe dowladdii lagu soo dhisay Jabuuti oo Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa iyo dowladdii Xasan Sheekh, ayaguna waxay sidoo kale ahaayeen iyo dowladda Farmaajo, waxaa la hordhigay qodobo fara badan oo asaasi u ah waxa la yidhaahdo inaan ka baxno kumeelgaarnimada, oo qodobadii asaasi. Marka qodobadii hadda aan ka soo hadlay oo doorashada ay kamid wax laga qabto ma jiraan ilaa ay hadda aan joogno. Qodobadaas muhiimka u ahaa way shaqay weysay. Marka waxaan rabaa inaan yara xuso, weli uma gudbin su-aashaadi rasmiga ahayd, laakiin waxaan rabaa kumeelgaarnimada caawa aan ka hadlayna. Dadka qaar baa laga yaabaa su-aal inay isweydiinayaan oo ah oo Jibriilku mataqaanaa waxyaabaha uu ku hadlayo ah kumeelgaarnimada oo caawa ka hadlayo waa maxay, maadaama dalkii Soomaaliya ay dowlad ka jirto, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay jirto. Xaqiiqdii dowladnimadii Soomaaliya oo buuxda weli ma hayna. Waxaan haynaa aqoonsina la siiyey oo la yidhaahdo aqoonsiga siyaasadeed oo xadidan oo kooban ayaan haysanaa. Iyada laftigeedana waxay ku timid duruufo laba qayb ah. Duruufo waxay ahayd ummadda Soomaaliya dhexdeeda ah.
Haddaan ku xasuusiyo, baasboor Soomaaliya dadka maysan haysan sagaashamaadkiisa ula socotay iyo horaantii sanadkii 2000. Maqnaanshaha bangiyo Soomaaliya la isticmaalo, mataqaanaa, lacag dalka kama jirin, safaaradda Soomaaliya ma shaqeynin. Marka rabitaan waxaa jira shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis ay rabeen in la soo dedejiyo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo hoggaan leh oo wax qaban karto. Arrintaa markii dhanka kale waa danta Soomaalida. Anaga Soomaalida waxaan rabnay in dowlad dhaqsa aan helno. Dhanka kale beesha caalamka waagaas jirtay ayadana duruufo kale hortaagnaa, Xasan. Waxaana kamid ahaa, tusaale markaan usoo qaato, Midowga Yurub iyo wadama dowladda Maraykanka waxay aad iyo aad walwal uga qabeen arrinta la xiriirta piracy-ga amba burcadbadeedka dalka Soomaaliya ka jirta xilliga iyada ah. Taa marka waxay keentay inay yidhaahdaan waxaan rabnaa dowladda heshiis la geli karno oo rasmi ah, marka aan dedejino, iyadoo ognahay inaysan dowladdii Soomaaliya qabanin waxyaabihii looga baahnaa ee saldhig u ahaan lahaa dowlad rasmi inaan noqono, kamaysan dhicin. Marka waa degdegsiimaa ku jirta dhanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka iyadana waxa ay rabtay oo degdegsiimo ka jira dhankeeda oo ahayd waxay wada dagaalkii la dhahayay dagaalkii argagixisada, oo dagaalkaas sababtiisa ahaydna waxay rabeen dowlad ay heshiis la galaan oo rasmi ah oo Soomaali ah. Ayadana waxay rabeen inaan helno dowlad rasmi ah oo ay heshiis la galaan wadamada dariska ah, wadamada dariska nala ah IGAD. Ayaguna waxay rabeen, maadaama ciidan Soomaaliya ka joogay, inay dedejiyaan dowlad rasmi oo dalka ay hesho. Iyo qodobka ugu dambeeya xaqiiqda ahaa, beesha caalamka laftigeeda iyo Soomaalidu laftigooda raadinayeen hoggaan cusub oo ka duwan hogaanadii dalka xukumi jiray, oo ay u horeeyaan waxa la yiraahdo hogaami kooxeedyada. Marka dad cusub oo Soomaali ah inay la qabsadaan. Marka duruufahaas labada ah oo caalamka iyo tii annagaheed ah waxay keentay in la dardargeliyo in la helo dowlad rasmi ah. Marka bishii Sebtembar sanadkii 2012-ka markii la door dowladdii mataqaana Muqdisho lagu doortay, waxaa loo xil saaray inay qabato arrimihii qabyada ahaa ee dowladda rasmi naga dhigi lahayd, iyadoo weli la aqoonsan yahay qodobadii ugu muhiimsanaa xasaasiga ahaa oo ay kamid ahayd dastuurka iyo dowladnimadii muhiimka ahayd iyo arrimihii la xiriiray dhismaha ciidanka iyo arrimihii lacagta iyo arrimihii hadda aan kasoo hadlaya inaan ku noqdo aanan doonaynin inay qabatay ahayd. Dowladdaas maysan qaban. Dowladdii Sebtembar, dowladdii bishii Febraayo sanadkii 2017-ka la doortay, iyadana sidoo kale waxa ay qabatay oo la xiriira waxyaabihii asaasiga ahaa ee dowladnimada salka u ah ee ay kamid tahay doorashada. Qodobka uu soo noqonaya weydiisa adoo raalliga ah, waxaa kamid ah marka qodobada aan waxba laga qaban oo dowladihii isa soo tarayay ee 19, 17kii sane dalka ka jira ayna waxba ka qabanin, amba ay wax yar ka qabteen laakiin aan dhammaystirin waxyaabaha laga rabay. Xaqiiqdii waxbay qabteen, waana ku mahadsan yihiin, ma eedeynaya madaxdeenii hore, laakiin waxaan sheegayaa waxyaabihii asaasiga u ahaan uga bixi lahayn dowladda kumeelgaarnimada hadda nagu raagta aan ku jirno oo weli dhaqankeeda aan lahayn ayaa waxaa kamid ah dastuurkii dalka weli lama dhammaystirin, qabyo waayo sidaad la socoto. Hay-adihii cadaaladda ee u horeysto hay-addii dastuuriga dalka ama maxkamaddii dastuurka dalka lama dhisin. Waxaana moodaa inay ahayd ku talagal ay ka leexanayeen ayagoo qof kasta dantiisa ka dhex arkaya xilligaa la joogo. Dalku lacag ma daabacan karo, mana daabacan duruufaha jira awgood. Haddaan ka hadlayno, ma laha waxa la yidhaha warqad aqoonsi ah qof kastoo Soomaaliya xaq u leeyahay inuu helo. Lama sameynin ciidan buuxa oo central command leh oo dalka dhan hanan kara howshiisa. Dib u heshiisiin buuxa dalka kama aysan dhicin, kamana hirgelin ilaa haddana. Dagaalo beeleed ayaad sidaa la socoto soo noqnoqonayo. Waxaa jira maqnaansho shuruudihii ogolaanayay in dalka maalgashi caalamiha lagu sameeyo, iyadana maysan dhicin. Sidaa ula socoto, anagoo arrintaa tix raacayno, dalkii hub ma iibsan karno, weli xorriyad rasmi aan leenaha male. Waxaan haysanaa waxa la yidhaahdo aqoonsi siyaasadeed. Naa su-aashii marka adiga aad weydiisay, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo wax yar oo laftigeeda ahayd. Tusaale markaan usoo qaato in ay lama huraan tahay inaan xal u helno arrinta doorashada hadda taalla, muhiimad qaasay u leedahay oo su-aalaha hadda adiga ay weydiisaa. Laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo oon hadalkayga intaan su-aasha ka jawaabin aan afeefteeda kusoo koobo. Sida aan hore uga sheegay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, Xasan iyo dadkii dhegaysanaya, 4ta sano soo socoto waxay ka qiimo badan tahay, ka khatarsan tahay, ka muhiimsan tahay 30kii sano soo dhaafnay. Haddii aan xaqiiji weyno qodobada asaasiga ah ee dowladda Soomaaliya u baahan tahay amba shacabka Soomaaliyeed u baahan yahay, saan uga baxno u noqono dowlad rasmi ah, waa in aan xaqiijinaa dowladda imaanayso muhiimad qaasay leedahay 4ta sano soo socoto. Marka waa inaan aad ugu taxadarnaa ciddaan wax u dhiibanayno. Qodobka labaad waxa uu yahay muhiim ii ah inaan dadka xasuusiyo, waxaa xaqiiqda nasiib xumo ah inaan maantay aan ku faanayna in dowladda Norway baasaboorkeena aqoonsatay iyo dowladda Serbia, dal dhan oo jamhuuriyad ah, in baasaboorkeena aqoonsigiisa faan ay noqoto. Macnaha waxay muujinaysaa weli aqoonsi rasmi oo caalamiya ma haysano. Waxaa jiro.
Amnigii dalka saa ula socoto, dalka Soomaaliya waxaa jooga ciidamo shisheeye oo waardiyay hay'adihii dowliga ah. Adigu waa qiyaasi kartaa qarannimadii Soomaaliya aas-aas waxaa u ah madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Waa muraayadii, waa aas-aaskii, waa qarankii Soomaaliyeed meesha laga xukumayay, waa meesha keliya ku dhaaran karna anagoo dhan oo jiritaankeena, sharafkeena ku jirto. Waxaa waardiyey ciidan shisheeye ayaa bannaanka ka taagan oo waardiinaya. Macnaheeda marka waxaa qiyaasaysaa inaysan jirin sharafkii iyo karaamadeena laftigeena, dowladnimadii rasmigeed aan rabaan ansaxeen xaqiiqdii ma jiro. Marka saa ula socoto, barnaamijka la yidhaahdo BMF oo ah barnaamijka heshiiska maalgelinta maamulka lacagaha Soomaaliyeed, wuxuu u ogolaanaya dowladda federaalka ah inay 3da bil ee u horeysa sanadka ay deynsan karto amba isticmaali karto budgetkii amba miisaaniyaddii sanadkii lasoo dhaafay. Bisha March 31da haddii la gaaro, dalkan mushaar lama bixin karo, sharuuc ma jirto, baarlamaan ma jiro, hay'adihii dowligeed ma jiro. Sidaas daraaddeed dalku waa inay doorasho ka dhacdaa si loo baajiyo inaan mushaar la'aan dhicin, si loo baajiyo in ay dhacdo mataqaanaa albaab cusub oo dadka Soomaaliyeed ku furmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaad ogtahay bisha March 31deedii waxaa socday heshiisiin dhex socota dowladda Soomaaliya iyo ururka African Union ama Midowga Africa oo la xiriira joogitaanka AMISOM. 31da bisha u dhammaanaysaa. 31da bisha wixii ka dambeeya March heshiis cusub in lala galo iyo hadday baxayaan, hadday joogayaan, qaabkan u dhaqmayno muhim ayay u tahay. Securitygeena ku jirto, howlaha ay qabanayaan ku jirto, aniga laftiga inoo kala caddahay ayaan u baahannahay. Mataqaana waxaa jira baarlamaankii lasoo doortay ee baarlamaanka aqalka hoose ah, waxaa jira aqalka sare oo lasoo doortay oo 8 bilood in ku dhow ay hadda mushaar la'aan yihiin. Kuwii horena mushaar bay qaataan. Haddii la gaaro bisha 31da bisha March oo waddankan ay doorasho ka dhicin, waxaa imaanaya isdhexyaac mataqaanaa keeni kara in qodobadii hadda aan ka soo hadlay ee la xiriiray in dowladdii Soomaaliyeed ay ka baxdo kumeelgaarnimada, kumeelgaarnimadii baan dib ugu noqonaynaa. Wax macquul ah oo la qaadan karo oo dhici karana ma aha. Marka waa ku qasbannahay in si dhaqso ah loo xaqiijiyo doorasho inay dhacdo. Beesha caalamka marka waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo su-aasha qaybteeda labaad ee weydiisa oo ahayd beesha caalamka culays ay dowladda saartay. Beesha caalamku, sidaan taariikhda uga soo sheekeeyey, xilligii aan noqonaynay dowladda rasmiga naloo aqoonsanayna dooray ku lahaayeen sababo ayaga u gooni ah, iyo anagana waa rabnay sababo anaga noo gooni ah. Haddana waxaa u muuqato lacag badan ay Soomaaliya geliya, hanti badan baa kaga baxday. Ma doonayaan in bisha March laysla gaaro dalka doorasho ka dhicin. Marka in la dedejiyo doorashada muhiimad qaas ah ayay leedahay, waana meeshaan isleeyahay intaan su-aalaha loo gudbin inay xaqiiqda caddaato. Haddii la qabo waayo marka doorasho, waxaan ka hadla waxa ka imaan doono. Haddii doorasho dhacdo laftigeeda ayaa waxay u baahan tahay. Xasanow, anoo hadalkayga soo afjarayo, waqti badan qaatay, waxaan rabaa inaan dhowr shay ka hadlo oo aniga i qusayso particularly, dadka walaalaheena aan la wadaago iyo dhegaysanayo. Qodobka u horreeya waxa uu yahay dowladda imaan doonto 4 sano soo socoto waa dowlad muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed. Waa dowlad ka duwan qaabkay dowladaha u shaqeyn jireen. Waa dowlad mas-uuliyadda saaran tahay ay culus tahay. Waa dowlad fursad aan caalami haysato. Markay wadanku dhaqaala markii ugu horreysay aan helaynaa, markii ugu horreysay ayaan ka bixinaa. Saa ula socoto, budgetka dowladda Soomaaliya 45% ilaa 55% waxaa bixiya maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir laga aruuriyaa 55% caalamkana caawiyo. Lacagtan ka hadlayna waa wax ka yar 700 oo milyan. Waa hal guri oo laga dhiso magaalada Washington laga dhiso. Wax qiimi ay ku dhisantaha budgetary mala lacag marka ma hayno oo beesha. Laakiin marka ugu horreysa shidaal Soomaaliya imaanaya, waxaa imaanayo ganacsi ballaarnaa furmi doono. Waxaas waxay ku xiran yihiin hogaanka aan doorano. Hogaan kusoo fashilma qarankana shaqada ma qaban karo. Kuwa hadda jooga shaqadii kusoo fashilma ma qaban karaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay aragti siyaasadeed oo fog. Saddex afar qodob aan rabaa inaan ka dhawaajiyo, kabacdin adaan kugu soo wareejinaa adoo raalli iga ah. Qodobka u horreeya wuxuu yahay, aniga waxaan qorsheynayaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala hogaanka dalka igu aamino, waxaan rajeynaya inay dhici doonto dowladda imaan doonto oon dhisi doono. Haddii March doorashada dhacdo, waxay noqonaysaa dowlad aan ugu magac darray dowlad National Unity Government, dowlad midnimo qaran. Waxaan rabnaa dowladda inay ku jiraan kuwa mucaaradka ah, waxaan rabnaa inay ku jiraan kuwa hadda xukunka hayo, waxaan rabnaa shacabka bannaanka inuu ku jiro, sababtoo ah waxaan u baahannahay inaan isku soo dhowaano. Isuguma soo dhowaan karna keliya dagaal. Doorashada marka muhiimad qaasay leedahay. Qodobka labaad waxa uu yahay, 5tii sane u dambeysay waa la kala irdhooday, waa la kala tegay, jacayl naga dhexeeya ma laha, nacayb badanaa yimid. Xataa nacaybka wuxuu gaaray xeer xataa nolosha qofka ay ciriiri gasho. Sidaas daraaddeed waxaan waqti gelinaya 6dii bilo u horeysa dowladda imaanaysa waxay waqti gelinaysaa national reconciliation in oo weliba oo siyaasad ah. Dhaqanka waa laga yaabaa xalkiisu waa fudud yahay, laakiin tan siyaasadda nacaybka jiro khatartuu leeyahay. Taana waxaa keenayaan qabaa waxay tahay 20kii sane u dambeysay, afartii doorasho u dambeysay, waxay ahayd wax la yidhaha predictable, wax la qiyaasi kara inay dhacayaan waa ahayd. Waxaan ula jeedaa taas, maalinta doorashada dhacdo subaxdeedii Waxaa macquula qaar ka mida dadka tartamaya inay diidaan doorashada. Hadday doorashada ku qanci waayaan, khataraa ka imaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo hoggaan labada dhinac, kuwa hadda dagaalka ka dhexeeya labadooda ah oo ah dowladdii iyo mucaaradka is haysto. Haddii ay labadooda mid kamid yimaado iyadoon doorashada lagu heshiin ahayn, waxa ka soo bax cid kasta waa diidi kartaa. Waxaan gelaynaa xaalad aan weliga hore u gelin. Marka in aniga haddii doorashada uu yimaado qof labada dhinacba wakiilka ah oo raalli ku yihiin, suuragal ka dhigayo waddanka reconciliation ka dhalan karo. Number 3 waxay tahay, waxaan rabnaa muddo 11 bilood ah oo aan qaybinay in dastuurkii dalka lasoo gabagabeeyo. Dastuurka qodobadiisa muhiimka waa laga shaqeeyey, 15 qodob ugu muhiimsan wasaaradda hadda u dambeysa shaqo fiican ka qabatay. Waxyaabaha laysku haysto waa qodobo, lix qodob oo muhiim ah. Lixda qodob oo siyaasad ahaan looga hadlo iyo turxaan bixintiisa oon kaamilno. Taa marka waxay noo suuragelinaysaa in dastuur rasmi ah ee dalkeena marka 11 bilood gudahood waxaan rabnaa negotiationkii ama wadahadalkii dastuurka lagu xalinayo inaan xalino oo caddahay doorashada imaanayso. Qodobka saddex afaraad waxa uu yahay, dalkan maalinta madaxweyne la ii doorto subaxdeedii waxaa bilaabanaysa doorasho iyo qof cod ah inay bilaabato processkeedii. Ma sugi karno, waa nagu dheer tahay. Budgetkeeda diyaar garoobayo waa muhim, sababtoo ah ma ku jiri karno, macquulna ma ah inaan 4 sano ka bacdi dagaal noocaas aan dib ugu noqon. Waxaan si buuxda loo howlgelin doonaa guddigii aan ugu magac darnay ama loogu magac diri doono ama hore u jiraba, laakiin dib u habeen u baahan, dibkii dib u heshiisiinta qaran. Waxaan rabnaa dad la yaqaano oo magac iyo karaamo kule shacabka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan guddiga, waana muhiimad qaas. Waxaan rabnaa dad fiican, wanaagsan, odayaal ah, ahludiin ah oo Soomaaliya diyaar u ah dalka iyo dadka inay heshiisiyaan. Ma ku noqon karno isqabqabsi kale. 4 sano soo socda dowlad goboleedka dagaal kala dhexe dowladda dhexe ma qaadan karto, way daaleen. Dowladdii federaalkeed way daashay, shacabkii way daaleen. Waxaan rabnaa 4 sano soo socota inaan ka hadalno dhismo la dhisaayo, waddo la dhisaayo, iskuul la dhisaayo, jaamacad la furaayo, ganacsi imaanayo, caalamka nagu soo biiraayo. Arrimahaasaan rabnaa waqti inaan gelino. Haddii aan la helin, qodobka ugu dambeeya oo very oo muhiimka ah oo aan leenahay priority uu yahay 6da bilo u horeysa in shaqo laga qabto waxaa kamid ah dib u dhiska hay'adaha cadaaladda. Saa ula socoto, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee koonfurta Soomaaliya, intooda badan waxay cadaalad ka raadsadaan kooxaha argixisada, sababtoo ah waxaan jirin hay'adihii cadaaladda ayaa lumay, burburay, waxna aan ka jirin. Waxaa kaloo meesha ka maqan oo xaqiiqda muhiim ay tahay, caawan aan ballan qaadaya, dalkan inuu helo dastuur rasmi ah, inuu helo maxkamad dastuuri ah oo loo maray jihadii loo baahnaa in laga shaqaysiiyo. Waxaa dib loo soo celin doonaa ugu dambeyntii wasaaraddii lacagta oo dib u habeen ku samayn doonto. Waxaana rabnaa inaan mataqaanaa xaalad ka duwan xaaladdan aan sameyno. Marka waxaan rabaa, Xasan, adaan hadalka kugu soo celinayaa, laakiin afeeftii ahayd doorashada haddaysan dhicin dhibka dhacayan waa ka hadlay. Mustaqbalka meeshaan ka nimid iyo dhibaatadan ka soo marnay, dowladnimada hadda aan haysano waa ka soo hadalnay. Mustaqbalka waxaan jeclahay in la sameeyo waa ka soo hadalnay. Waxaase muhiim ah xildhibaanada la dooranayo amba xildhibaanada la doortay ee hadda xataa caawa nala joogo inay aada uga fekeraan 4ta sano soo socoto caruurtaada, familkaaga, qadiyadaada, dowladnimadaada iyo sharafkaaga ayay ku xiran tahay cidda aan dooran doono. Waxaan rabnaa waddo cusub, aragti cusub, dad cusub. Waddankan wuxuu u baahan yahay xaaladihii ka duwan ay ka baxaan. Hadalkaadaan kugu soo wareejiyo, aadaan kaaga mahad celinaa adiga iyo dhegeystayaasha inaa saaca inta waqti noocaas ay siisaan. Ku mahadsan tahay.
Anoo tix raacayo ama daba socda hadda speechkaagii, waxaa tiri March haddii la gaaro wax walbaa istaagayo, wax walbana waxay noqon doonaan in mushaar hadday noqoto, haddii iyo howlihii dowladda oo dhan noqdaan, xafiisyadii oo dhan wada xirmaayo. Marka hadda sidaan ognahay, dowladda waxay ku darsatay muddo hal sana, jiitankii doorashada hal sana uu keenay. Marka March waxba nooma harsano. Hadda February haddii laga gudbo waa March. Marka maxaa hal sano wixii dhici waaye March waxaa dhici kara maxay tahay arrintaas? Balaarisan jeclaan lahaa.
Aad baa u mahadsantahay. Arrintan, Xasan, waxay taabanaysaa dhowr meelay taabanaysaa. Hal sano waxay ahayd waxaa la sugayay process. Arrinta tusaale markaan kasoo qabto maaliyadda, haddaa xasuusato 2016kii maaliyadda sida hadda aan sheegayna ayay u daahday, laakiin madaxweynaha waxaa la doortay bishii February. Waxaa laga hortegay in waddanka uu ka dhaco bannaan xagga arrimaha dhaqaalaha ah, waana lagu guuleystay. Marka waxaan rajeynayaa bisha February in dhacdo. Sababtaa isleeyahay waxa ay tahay, haddaad dib u noqotid sanadkii hadda aan soo dhaafnay, wuxuu ahaa sanad negotiation iyo wadahadal iyo wada xiriir ka dhexeeya Soomaalida dhexdeeda. Rajo waxaa jirta ahayd waddankan inuu ka baxay xaaladdu ku jiro. Wadamada caalamka ahaa waxyaabo badan waa istaageen, oo hadda arrintii deen cafinta hakaday gelaysaa sida hadda muuqato. Arrimahan la xiriira amniga, halkii sana u dambeysay dagaal rasmi laguma qaadin kooxaha nabadiidka ah, ciidankii iyo dagaal dhexdeena. Marka wax wanaagsan oo dhacay xaqiiqdii ma laha. Waxaan leenahay haddii lagu daro 3da bilood soo socoto oo lagu heshiiyo doorasho inay dhacayso oo rajo la abuuro shacabka la geliyey, haddii arrintaa laga hortago ayaan waxaan leeyahay waxaa isbiirsanayo Dareenkii shacabka oo meeshii ugu dambeysay taagan, beeshii caalamka ee arrimaha Soomaaliya 55% dowladda Soomaaliya dhaqaale ku taageerto dareenkeeda meel ka taagan yahay, ciidamadii amniga qaranka, ciidamadii mataqaanaa AMISOM, ayaga laftigooda waxay imaanaysaa culays kale oo istaraatiijiga ah imaanaysa. Marka qodobadaasa waxay ka dhigayaan saddexda bilood aan soo socotay inay ka dhib badan yihiin saddexdii sanadkii aan soo dhaafno. Marka ma laysku qiyaasi karo, laakiin hadda waxay maraysaa marxaladii ugu dambeysay. Waxa ka imaan doona ma naqaano. Annaga laftigeena, Soomaaliya laftigeena dhexdeena ayaa waxaa laga yaabaa culays siyaasadeed oo ballaaran inuu dusha naga fuulo. Marka ma ku ekeynayna keliya hal sane aan soo dhibtoono. Halka sano ma qurux badnayn, baarlamaan ma jirin, dowlad shaqaynaysa ma jirin, laakiin hadda waxay taabanaysaa jeebka qofka Soomaaliga ah, hadda waxay taabanaysaa jiritaanka qofka Soomaaliga ah. Waxaana macquul ah cabsida haddootaan ka dhawaajiyo oon hadalkay kusoo jiraa su-aashaada jawaabteeda waxa ay tahay, Xasan iyo dadkana dhegaysanayo, waxay gaalada tiraahda morning after, subaxda doorashada dhacda dalka maxaa ka dhacayo? Arrintaas implication waxay ku leedahay muhiimad qaas in aad uga fikirnay u baahan tahay. Dalkan meesha uu ku jiro 3 bilood ka bacdi ma qaadi karo in haddana la bilaabo in doorashada la dulduleeliyo oo dhibaato la gaarsiiyo, sababtoo ah qof kastoo Soomaaliya taabanaysaa.
Aad mahadsantaha, Jibriil. Waxaana la jooga Abukaati Zakariye oo arrimaha Soomaaliya si weyn ugu dhandoela, ururada bulshada rayidka muddo ka tirsanaa, haddana intaan ogahay wuxuu la joogaa International Crisis Group, Soomaaliya arrimaheeda si weyn u monitor gareeya iyo doorashadeeda. Waa siin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal kala raacsado. Doorashada Soomaaliya kadib walwal badanaa muujinaysaa, waxaa dhici kara walwalka aad badan uma muuqdo. Marka arrintaas inaa si fiican u tibaaxdo waa jeclaan lahaa. Maxaa haddii doorashada laisku raacay, processka laisla ogol yahay, qof walba uu qanacsan yahay howlka haddii la
Xusuusina wax kale ma aha, nacaybka ka dhexeeya hoggaanka amba saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo hadda isku bedelay shaksi oo ka baxay, maxaan ku yidhahdaye, wuxuu ka baxay hadda dowladnimo iyo institution waa ka baxay, hadda nacaybka shaksi buu gaaray. Wixii dhacay dhowrkii bilood ugu dambeysay, bishii Abriil waxay ka dhacay magaalada Muqdisho, xiriirka madaxdii dowlad goboleedka magaalada Muqdisho joogo oo aan madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday amba hadda joogo aan wada hadli karin ka dhexayn, dowladdii shirkii ugu dambeeyey la codsaday in la yidhaahdo ciidan AMISOM la kala dhigaa madaxdii dalka. Markaa fiirisid waxaasoo dhan waxay igelinayaan walwal bay igelinayaan. Macnaheeda ma aha inay dhacayso, ma aha, laakiin waxaan doonayaa inaan ka fikirno waxa ka dhalan karo haddii marka iyadoo taa jirto, dareenkaas cuqdadaa jirto, Xasan iyo dhegeystayaasha, ayaa waxaa imaan karto oo suuragal ah in dadka qaarkood, amba hoggaanka hadda jira ha noqdo amba kuwa kasoo horjeeda, hadday doorashada waxyaabihii lagu heshiiyey iyo qodobadii ku qornaa la meer maro oo doorashadu ay noqoto wax la boobay amba wax lagu ciyaaray amba wax la qaribay, waxaa laga yaabaa intay shir jaraa'id qabtaan subaxda markay doorashada dhacday kabacdi ay diidaan wax ka soo baxay. Marka ma jirto, marka waxaa nasiib xumo ah, ma jirto dad Soomaaliyeed ee loo qaateen ah oo karaamo leh oo Soomaali ah oo caawa ku dhex jiro. Annaga hadda waxaana saamileyda siyaasadda Soomaaliya waxaa isku haya oo kala celcelinaya dad shisheeye ah. Marka taasaa marka cabsida igelinayso iyo walwalka igelinaya. Doorashooyinkii hore markaa xasuusato, 2012-kii, 2016-kii, madaxdii dalka joogtay waxaa ka muuqatay waa iska soo horjeedeen, dareen wuu jiray. Ra-iisul wasaarena madaxweynuhu u tartamayay, madaxweynihii dalkan wuxuu u tartamayay kursiga. Labadiiba markaa fiiriso waxay ahaayeen hal xabbay ka sinaayeen, waxay ka sinaayeen waddanka doorasho inuu aado. Hadda ma jirto madaxweynihii iyo prime ministerkii oo hal meel wada degan oo is arkaya markay dirshadaha furtaan isma salaamaan. Mucaaradkii dowladda kasoo horjeeday cuqdab ay qabaan iyo dareena ku jiro oo xaq ah, marka waxyaabihii ay ku talagalayeen ma dhicin. Marka waxaan ula jeeda waxay ahayd in la xaqiijiyo waxyaabihii lagu heshiiyey bishii Sebtembar, inay dhacdo doorashadii sidii ku dhacdo loogu talagalo. Waa import, waa muhim, aan waxba laga bedelin. Haddii laga bedeli waayo oo ay noqoto waxyaabihii la dhacay hore loo dhacay iyo kuwa hadda la dhici doono marka la isku darana ay keento cuqdo kala abuurto oo waddanka ayna geliso meel aan laga soo bixi karin, mararka qaarkoodna keeni kara in xataa faraha la iskula tago. Taasaan ula jeedaa. Macnaheeda marka ma aha way dhacaysaa, laakiin waa markii ugu horreysa laysma weydiin jirin, ma laga hadli jirin arrinta noocan camal ah. Doorasha way dhacaysaa, Maalintaa baan isku tegaynaa hoolka, madaxweynaan soo dooranaynaa subaxdii. Qofku waa ma qorshaha ma jirin, laakiin hadda waxaa jiro feker ah: war maxaa dhici karo haddaa xaaladda hadda lagu jiro iyo nacaybka iyo kala faquuqa uu jiro, maxaa ka imaan kara? Arrintaasaa walwal igu hayso, laakiin waxaan haysanaa waqti aan ku saxno, waxaan haysanaa waqti aan wax uga qabanno. Marnaba suuragal maaha inay nagu sii adkaato.